Ciidamada ammaanka magaalada Garowe ayaa xabsiga u taxaabay 40 dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey in shaqaaqooyin lid ku ah ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxamuud Cabdinaasir ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Ilaa saddex ruux oo rayid ah ayaa lagu dhaawacay shaqaaqo qaybo ka mid ah magaalada Garowe xalay ka dhacday, waxaana dhaawacaasi la geeyey si caafimaadkooda loo dabiibo isbitalka weyn ee magaalada. Waxaa la sheegay in shaqaaqadan ay bilaabeen dhalinyaro ka caraysnaa ciyaar kooxda Puntland looga qaaday koobkii maamulada, markii dambena ay isku beddeshay boob iyo qalalaaso kale oo dad lagu dhibaateeyey. Inkastoo aysan noo suurtagelin in isbitalka aan kula kulanno dhaqaatiirta iyo maamulka guud, waxaan waraysanay ehelada dhaawacii isbitalka lagu dabiibayey.
Wiilkii waxay wax u gaareen toorey baa ku taalla garabka midig bay kaga taallaa. Saddex wiilna, laba wiiloo kalena waa la jiiftaa. Dee sheeko laba garuubahoo taageerayaala bay ku dhacday baa laygu yidhi, sidaasaa wax u dhaceen. Jubbaland iyo Puntland bay kala taageerayaan baa laygu yidhi.
Ciidamada ammaanka oo xalay howlgallo ka sameeyey magaalada qaybo ka mid ah waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa afartameeyo dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay lug ku lahaayeen shaqaaqadii magaalada ka dhacday.
Dad baa baabuurtii laga burburiyey, dad baa tooriye lala dhacay. Marka siyaabo badan bay isugu jiraanin. Waa insha Allahu biidnillahi tacaala waxaan usoo kala saarnaa intii fidmo ka shaqaynaysay, dee inaan waxaan rabnaa aanu ayaga ka soo dhex saarno. Waxaana dhici kardhaa in mid aan dembi gelin uu ku jiro. Marka wixii Soomaalidu iyo dadku ummaddu ayadaa dhibta keenta, haddii dhib timaado wixii cuquba iyo dembi ka dhacda cidda kalaftay bay saamaynaysaa.
Dhalinyarada aad soo qabateen tira ahaan waa meeqa?
Ilaa waxaanu soo qabannay ilaa afartanimeeyo baanu soo qabannay, oo laga soo qabtay ilaa Fadhi Xun ilaa Qaxooti, meelo badan bay saameyntu ka dhacday. Istaanka baabuurtii, gaadiidkii baabuurta istaanka waa lagu burburiyey baabuurtii. Bakhaarleydii bakhaaraha loogu dhaca, ninkii qori haysta qorigiisii buu cuskaday. Wax ummad iska farabadato saa u wada yaacaysa. Ciidankii saddex askari baan isbitaalka xalay geynin.
Dhanka kale, waalidiin saldhigga aan kula kulmay ayaa waxa ay ka cabanayaan in dhallinyaradooda ama carruurtooda qaar ka mid ah lagu soo eedeeyey faldambiyeed aysan gelin. Taliyaha ayaa waalidiinta magaalada ugu baaqay inay ilaashadaan ubadkooda xiliyadan oo kale. Waxa uu dhanka kale ka warbixiyey duruufo saldhigga dhexe ka jira, sida inuusan lahayn saldhiggu gaadiidkii lagu soo qaban lahaa eedeysanayaasha wakhtiyadan oo kale.
Dhibta ugu badan oo jidhaa waxay tahay saldhiggan waxa weeye saldhiggii caasimadda Puntland weeye, shabaqla ma leh. Waxaa ka howlgelaya hal gaari. Gaari hadduu dhaqaaqo aan gaari ka daba gurmanayn iyo shabaqle asagoo aan lahayn, absolutely wax laga shaqayn karo oo suurageli kara maaha. Baaxadda oo dhan oo caasimaddana saldhiggaana ku dhacaysa, asagay saameyn gooniya ku leedahay. Waxaanu leenahay fidmada iyo shidada iyo soobaraha iyo mashaakil ka fogaada, intaa ka fogaan ka dhaanin ka fogaada. Waalidiinta waxaanu leenahay ilmihiinna ceshta oo guryihiinna ku ceshta, waxbarashada ku kaantaroola, waa nimco Ilaahay idin siiyey, ayaga dabagala. Haddii fariinna ay soo dhaafaan oo ummadda ay dhibaato u geysanayaanin, markii gacanta lagu dhigo oo sharcigu qabto ka hara.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.